Bismillaahi araxmaani araxiim. 9-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 21-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Waxaa la filayaa in maalinta Sabtida wadahadallo ay ku yeeshaan magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan wafuud ka socota Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo arrintaasi shaki weyn uu ku gadaaman yahay. Haddaba waxaynu eegaynaa war Bakistan ka soo baxay oo haddana isbeddel uu ku yimid. Raalli ahaada, waa Iiraan. Wararka ka imaanaya caasimadda Iiraan ayaa waxay sheegayaan in wafdi Iiraaniya la filaya caawa inay u ambabaxaan waddanka Bakistan si ay uga qayb qaataan wadahadallo, sida uu sheegay safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan, Riza Amiri Mukhadam, halkaasi ay ku yeelan doonaan wakiilo ka socda Washington iyo Tehraan. Safiirku wuxuu sheegay in wafdigan ay u safri doonaan Islaamabad caawa, iyadoo qorshuhun uu yahay si looga wada hadlo 10-ka qodob ee Iiraan ay gudbisay. Waxaana la sheegin ilaa iyo hadda wafdigan inta uu ka kooban yahay iyo cidda hogaaminaysa. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Mukhadam waxa uu sheegay in wafdiga safarkaasi samaynaya, inkastoo ay jirto shaki ku aadan in Iiraaniyiintu ay ka qayb geli doonaan wadahadalladaasi sababo la xiriira Israa'iil oo weerar ku qaaday waddanka Lubnaan. Haddaba maxaa dhacay? Daqiiqada ka hor Riza Amiri Mukhadam wuxuu ka saaray bartiisa bulshada macluumaadkii uu soo bandhigay, iyadoo aan la ogeyn tani waxay ka macno tahay. Arrintan ayaa laga yaabaa inay isbeddel keenayso, Iiraaniyiintuna aysan ka qaybgelayn wadahadalladaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii joogi doonaan gudaha iyo hareeraha Iiraan, waa si hadalka u dhigay, inkastoo aan la hubin ciidan Maraykan ah oo ku sugan gudaha Iiraan. Wuxuu yidhi ilaa heshiis dhaba la gaaro oo si buuxda loo fuliyo. Arrintan waxay u muuqataa marin habaabin kale oo Trump uu ku samaynayo caalamka iyo dadka Maraykanka, macdama uu leeyahay ciidamada Maraykanka waxay sii joogi doonaan gudaha iyo hareeraha Iiraan. Fariin uu ku daabacay bartiisa bulshada internetka wuxuu ku yidhi: dhammaan maraakiibta Maraykanka, dayuuradaha dagaalka iyo ciidamada militariga oo ay weheliyaan hub iyo wax kastoo ku habboon oo lagama maarmaan u ah fulinta dagaal wax ku ool ah iyo burburinta cadow horay si weyn loogu wiiqay, waxay sii joogi doonaan gudaha iyo hareeraha Iiraan ilaa iyo heshiiska dhabta ah si loo gaaro loona dhaqangeliyo. Haddii sabab kasta awgeed sidaasi aan loo samayn, taas oo aad u yar, markaas rasaastu way bilaaban doontaa si ka weyn, ka fiican, kana xoog badan sidii hore. Waxaa horey loogu heshiiyey, wakhti dheerna laysla gartay arrimo kala duwan, inkastoo hadallo been abuur ah ay jiraan, ma jiri doonto in Iiraan ay yeelato hub nuclear. Sidoo kale marinbiyoodka Hormuus waa u furnaan doonaa isagoo ammaan ah. Inta lagu jira xaaladaasi, militarigeennu si weyn ayay u diyaarsan yihiin, iyagoo sugaya dhab ahaantii guushiisa xigta. Amerika way soo noqotay. Waa hagaag. Haddaba arrimahan waxaa kaloo ka hadlay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Wuxuu sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay gaareen isfaham ku aadan in la kala saaro xabajoojinta Lubnaan iyo Iiraan. Wargeysku wuxuu soo xigtay ila amni oo sheegaya in la qiyaasayo inay jiraan in ka badan 15,000 oo dagaalyahano ah oo ka tirsan ururka Xisbullah ay ku sugan yihiin waddanka Lubnaan. Sidaas darteed laysla gartay in meesha laga saaro Lubnaan inay ku jirto xabajoojinta. Dhanka London, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain Yvette Cooper ayaa waxay sheegtay in xabajoojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay tahay in sidoo kale lagu daro Lubnaan, halkaasi oo Israa'iil weli ay kasii wado weeraro dhimasho sababay. Hadallo ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, Cooper waxay kaloo ay sheegtay in maraakiibta maraysa marin biyoodka Hormuus ay tahay inay ahaadaan kuwo aan waxa lacaga laga qaadin, iyadoo ka hortimid wararka sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso inay lacag ku soo rogto maraakiibta gooshaysa marinkaasi. Isla arrimahani, ra'iisul wasaaraha waddanka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in dowladdiisu si adag u aaminsan tahay in xabajoojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ay tahay in sidoo kale lagu soo daro Lubnaan. Isagoo la hadlayey warbaahinta dalkaasi, Albanese wuxuu sheegay in xabajoojintu ay tahay tillaabo muhiim ah oo horey loo qaaday, laakiin sidoo kale ay tahay nabad jilicsan. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inay taasi horseedo heshiis dhammaystiran. War weyn oo arrimahani ku aadan Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay dib u bilaabeen howlgalladooda military, iyagoo sheegay in tallaabadani ay tahay difaac dadka reer Lubnaan iyo waddanka Lubnaan la difaacayo, isla markaasna jawaab ay u tahay jebinta Israa'iil ee heshiiska xabajoojinta. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay ururka Xisbullah waxay ku sheegeen in dagaalamayaasha ururka Lubnaan ay bilaabeen weeraro ka dhan ah Israa'iil, waxaana la sheegayaa in xalay saqdiyo dhexe weeraro ay kula ku mireen Israa'iil, weeraro kalena waxaa la sheegayaa saaki inay kula jarmaadeen. Ururka Xisbullah waxay sheegeen inay beegsadeen deegaanka Almanaara, iyagoo gantaalla halkaasi ku weeraray. Wararka waxay intaasi ku darayaan in haatan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada qaybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Jaliil iyo sidoo kale Kiryat Shmona. Wararka waxay intaasi ku darayaan in halkaasi duqaymo culus Xisbullah ay ka geysatay. Wararka sidoo kale arrimahani ku aadan waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa iyadana waxay sheeganaysaa in ay ka hortagtay oo ay qabatay gantaallo ku soo dhacay magaalada Kiryat Shmona, kuwaasi oo laga soo riday koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Dhankooda militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ballaarinayaan howlgalladooda dhanka dhulka ee koonfurta Lubnaan, iyagoo doonaya in ay la wareegaan dhul ballaaran si ay ammaanka u sugaan, waa sida hadalka loo dhigay. Xisbullah ayay sidoo kale sheegeen inay weerareen islamarkaasina ay ka dileen tobanaan dagaalamayaal ah. Waa hagaag, xagga Hormuus aynu eegno. Boqolaal maraakiib ah ayaa weli ku xaniban marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuus, inkastoo heshiis xabad joojin ah oo 2 toddobaad ah ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Warbixino lasoo xigtay ayaa muujinaya maraakiib halkaasi weli ku xayiran. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay soo saareen qariirad muujinaysa wadooyin kale oo maraakiibtu isticmaali karaan si ay uga fogaadaan miinooyinka badda la dhigay. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka lagu yaraynayo khatarta ku hareeraysan marinkaasi. Warka ayaa waxa uu tilmaamayaa in Iiraan ay joojisay maraakiibta shidaalka qaada inay ka gudbaan halkaasi, taasi oo jawaab u ah weerarada Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Sida laga soo xigtay shabakad la socotay dhaqdhaqaaqa maraakiibta, boqolaal maraakiibta shidaalka qaada iyo kuwa gaaska dareeraha ee loo yaqaano LPG iyo gaaska dabiiciga ah ee loo yaqaano LNG ayaa weli ku xaniiban halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in Iiraan ay si adag u xadiday tirada maraakiibta la ogol yahay inay halkaasi ka gudbaan, iyadoo dalbanaysa in lacagta marinka lagu marayo lagu bixiyo hanaanka cryptocurrency ama lacagta digitalka ah ama lacagta yuanka ee waddankaasi Shiinaha. Maraykanka ayaa dhankiisa ka dalbaday xulafadiisa reer Yurub inay keenaan qorshayaal lagu xaqiijinayo amniga marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah shabakadda wararka ee Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay xogta maraakiibta oo sheegaysa in afar markab ay ka gudbeen ilaa iyo hadda marinkaasi, kuwaasi oo la sheegayo inay ahaayeen kuwa ugu horreeyey ee ka gudba tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray.